Haddii aad isku og tahay in aad biyo bixaysa dhaqso oo biyihii kugu daaheen ama aada wastamin dhowr habeen ama, maxaa la dhihi jiray, dhowr maalin aada wastamin oo biyahaagana afka soo taagan yihiin aa aragtid, ma arkino, biyahaagana afka soo taagan yihiin, naagtina aada rabin inaad ka xanaajisid, runta kuu sheegaa, waxaa la sameeyaa waa la foorariyaa jag. Haddaa foorarsidna, ilaa adaa powerka dhan adaa haysatid, qoftan adaa controlowsid, mugta hore iyo gadaal u wadidoo baq dhag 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 ka siinaysid. Marka biyaha markay soo dhow yihiin waa laga saaraa, baridaa looga shubaa, barida dhina usoo weynaanayso, qurux, bari futo weyn ay lahaanay, naasi iyo futo oo socdee noqonaya dha qurux kaada iska arag, gaagaabto ee iska noqonay oo kuskuusto ee ma fahanti. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha, please, haddii naag aad la raaxaysanaysid oo, maxaa la dhihi jiray, aa ogtaa biyahaaga koowaad inay soo degdegayaan, waxaa sameysaa jeegaha igu seexin, ha igu biyibixi. Naagta aad ay u xanaaqdaa because jeega markay naagta u jiifto, kintarkii saas u taagan yahay ama siilka dhana adduunka dhanaa saas soo ah, wuxuu sugayaa adduunyu saa u dhajaqo u jaqo sugaya, mogtahay. Laakiin markay foorarto, waxaa waaya jugtaas lay gaaraysa, jag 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 taasaa gaarayso, waa iska qancay xoogaa, waa laga soo siibaa, banaanka lagu shubaa. Gameka labaad markay tahay, waxaa loo baahan yahay, aan kuu sheegaa, ninkaaga Soomaaliga ah inaad u roonaatid. Maxaa ugu roonaane? Cunto waa ugu roonaatiin. Waxaa sameynaysiin intaasoo cunto kala duwan guriga, maanta dhan unsi lagu shidaa, maanta dhan waa la balaqbalaqleynaa, oodka caloo jaraa. Ninka in loo fiicnaado la nafaqeeya waay. Maxaa ugu shubeysaa haddaada ka shubeyna biyaha shaahwada kulul? Nimanka biyahooda inay gubaan, mogtahay, sideena camal maa, annaga waa iska kacsanaa, dareen leena qaadanaa ka daanahay, laakiin ninka biyihiisa xaniyihiisa inuu gubaayo ma ogado. Hadduu nafaqa yar aa siisid, tash uu dhahaa, xaniyihii ku dhacaa, biyuu noqonaa isla markii. Biyihiina kacsi waayo, kacsiga laguu sheegayo. Kacsiga hadduu kacsado uu naag uga si waayo, xaniyiyaa bararaaya, xaniyiyaa horta wuu xanuunaa, wuu bararaa, wuu, maxaa la dhihi jira, si kalu noqonaa. You understand? Marka cuntaa ku dadalaa, maanta ku dadalaa, ku dadalaa. Naag kale muxuu u guursaday? Naag kale muxuu ka doonay? Naag kale muxuu kan u dhahay? Wududududududu andhaa hadhowtidine saaxiib, haddaa isdhisi weysiin, aan runta idiin sheegaa, gabdho Soomaaliyeedow, ama dhilo lagu dhahaa intaa ka cararaysid, xaajigaaga iska dayicin. 100 jeerna waa kuu sheegay, xaajigaaga haddaa iska dayicaysid, taas aday kuu taalaa, aniga wax iga shaqo jira maleh, laakiin adaa hadhowti wax kuu dambeynaysa nolol xun. Way ka dhabsan tahay meesha, dhab waay.
Waa xasuustaa, haa.
Siilkoo folofo ayay dhahay markay ilmo dhalaan.
Way kulushahay.
War waxaase dhegaysanina, please don't do.
Qandac waaye, way kulushahay. Saamooyinkooda waxaa u diyaargarowtaa nin kale oo kuwa silahay sii diyaarso.
Subxaanaka yaa cadiim.
Bas adaa doonatay, mugtahay.
Arragow iska dhaafa, waa nii tuugaayo, kheyr Allah nii siiya. Daba iska dhaafa, siilka iska nuugnuug, meesha horta geesgees u jeeday, afarta geesaa ka wasi kartaa siilka. Horta makuu sheegaa?
Horta siilka.
Afarta geesaa ka wasi kartaa.
Siilka saarta u wasi kartaa.
Geeska midigta u seexine, dhinaca ka wasoosaa. Bidaxa u seexine, sidoo kale korkora uga imaanaya, kora ka wasoosaa.
Lugaa keene, lugaa
Gadaala uu gadinay, dog style, hoos kintirka ka waso, xididka weliba ninka oo hoose iyo naagta kintirkeeda G-spotka isku aadaya.
Dhag hore.
Ma arkin oo
15 second biyo hore ka biyo baxaa, hore kama tagaa.
Dog styleka inuu ka macaan yahay ma arkin oo noocyada kale dhan misla mis weydiisay.
Iloowaaya saasoo leeyahay, baby, gesges u dhacaa, xitaa meel ma aadaya marka dog style ku wasan si kasoo Soomaali mugta.
Madax waa la siiyaa, waa idiin sheega mar hore, laakiin naagta siilka bushimihiisa waxay ku leedahay dareen zaa'id ah, xanta xantay dareemaysaa. Marka waxaa samaysaa, please, kala qabo, u kala qaad markaa aa leefaysid, aa madax siinaysid oo kale. Then waxaa sameynaysaa, this is not funny, aawa dadkii. Marka waxaa sameynaysaa, waa u raaxayna, baby, ila turtuur dee aan ka dhacnay. Lagu biibixi karaa, mala socotiin? Yes, guskiisa markuu tarararaxtaarti, baby, sheeg dee. Adi sheeg, gus haddii job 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 lagugu siinayo naagta iyo haddii tartiib loogu raaxeynayo, dhareer dhareer laga keenayo, kee ku raaxaysta?
Adaa ku quruxsan misha sheegtida guska ka hadla.
Ee, adaa gus leh, what the hell, adaa gus leh.
Sukarama soo marsan.
Ay, bax, iga takay marka anaa hadlaayo.
Guska markuu ninka Naagta markuu ugu raaxeynayo, to be honestly, waxaa wanaagsan inuu tartiib uu ku dilin, because naagta raaxada aa ka dareemaysid waxaa waaye tartiib inaa u gelisid, tartiib aa ugu soo bixisid, okay?
Maxaa kaa qaldan horta?
Garactinka waxaa waaye waa damage garaynaysaa, damage ay gaarsiinaysaa.
Jaceylna makuu keenaya.
Meeshana waxaa waaye memory loss yaa ka dhacay, okay. Waxaa kaloo aa keeni karta, siyaabaha keeni karta waxay tahay naagta inaa qaskeeda kore ay kaarto. Hadday kaada ugu jirtona markaas inuu infection ka galo, ay noqoto kaada inay cesho weyso markii jagjagtaas badan. Marka siyaabo kala duwan way keentaa, raaxa macaanna ma keento. Waxa raaxada macaan keento waxay tahay inaad tartiib ugu taagtaagsatid, jilbaha ka daaladaartid, gacmaha ka daaladaartid, keliyaha ka daa, laakiin waxaa laga rabaa you have to be exercise man inaad noqotid, you can handle your job, okay?
Sax, sax, sax.
Bishimahaas naa ka nugtid naas iyo naas
Guskaa ka weydiiya ani, okay, meelo kale dhan iisu sheegin.
Guskaas waxaa laga rabaa tartiib.
Guska markuu ninka uu Wasaayo naagta oo steam inuu biyo ka keena rabo, inuu boobsiiye miyaa? Su-aasha saataa iga jawaab.
May.
Inuu ku garaaco boobsiiye miyaa, mase inuu tartiib uu meesha kintarka weliba ama laga gooyo ama meesha kintarka ku yaal uu ku xoqaayo, uu kor isku soo qaadayo?
Kor, haa. Waxaa sameynay Gaari kaa jabay camal maaragta oo natural geeyey oo gadaal laga riixaya maaragta, afar nin bubuuran oo soo wacda camal riixaya camal.
Dhalfada weliba.
Saas camal la wuu taagtaagsanaa mogta gaariga gadaal laga riixaya, afar jariir weynina usoo wacda gadaal ka riixaysa camal, madax hore la gala mogta, haddana gadaal kala soo baxay, madax hore la gala, waa riixe. Taas marka waxaa loo baahan yahay inaad easy ugu taagtaagsatid. Taraq taraq.
Miska marka guskas kaliya miyaa marka mise naaska lagu daraa? Naaska markii la qabanayo maxaan dhahay, kor ha loo qaado.
Hoos hoostaas fiiri.
Gacanta hoos laga soo geliyo,
For example, naagta waxaa waaye haddii hoos laga soo geliyo ee dareen badan kama lihid naaskaaga. Haddaa naaga intaa saaran tahay naaskaaga hoos qanjaruufo qanjaruufo easy qanjaruufo.
Caag caag.
Caag caaga ka tihin yaa lagaa damage gareyn. For example, markuu naaska hadda kugu dhismo oo naaskaaga quruxsato, qarash ay gelisid camal, ninka uu kaa majijinaa.
Wallahi been.
Markuu majijinaa, baby kan lacag ka dhiibay oo soo quruxsaday, tartiib le saan u qabo, tartiib le markino qarashka iga baxay dhan, qarashaan geli kan shan dhal afar dhalaa ku baxay dhe. Aniga
Haddii aad isku og tahay in aad biyo bixiysa dhaqso oo biyihii kugu daaheen ama aada wastamin dhowr habeen ama maxaa la dhihi jiray dhowr maalin aada wastamin oo biyahaagana afka soo taagan yihiin aa aragtid, ma arkino, biyahaagana afka soo taagan yihiin, naagtina aada rabin inaad ka xanaajisid, runta kuu sheegaa, waxaa la sameeyaa waa la foorariyaa jag. Haddaa foorarsidna ilaa adaa powerka dhan adaa haysatid, qoftaan adaa controlowsid mugta, hore iyo gadaal u wadidoo baq dhag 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 ka siinaysid. Marka biyaha markay soo dhow yihiin waa laga saaraa, baridaa looga shubaa, barida dhana usoo weynaanayso, qurux, bari futo weyn ilahane, naasi iyo futo oo socdee noqonaya dha qurux kaala iska arag, gaagaabto ee iska noqonay oo kuskuusto ee ma fahanti. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha, please, haddii naag aa la raaxaysanaysid oo maxaa la dhihi jiray aa ogtaa biyahaaga koowaad inay soo degdegayaan, waxaa sameysaa jeegaha igu seexin, ha igu biyobixi. Naagta aad ay u xanaaqdaa because jeega markay naagta u jiifto, kintarkii saas u taagan yahay masiilka dhana adduunka dhanaa saas soo ah, wuxuu sugayaa adduunyu saa u dhajaqo u jaqo sugaya, mogtahay. Laakiin markay foorarto waxaa waaya jugtaas lay gaaraysa, jag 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 taasaa gaarayso, waa iska qancay xoogaa, waa laga soo siiyaa, banaanka lagu shubaa. Gameka labaad markay tahay, waxaa loo baahan yahay, aan kuu sheegaa, ninkaaga Soomaaliga ah inaad u roonaatid. Maxaa ugu roonaane? Cunto waa ugu roonaatiin. Waxaa sameynaysiin intaasoo cunto kala duwan guriga, maanta dhan unsi lagu shidaa, maanta dhan waa la balaqbalaqleynaa, oodka caloojara. Ninkii loo fiicnaado la nafaqeyn waay. Maxaa ugu shubeysaa haddaada ka shubeyna biyaha shaahwada kulul? Nimanka biyahooda inay gubaan, ma ogtahay? Sideena camal maa, annaga waa iska kacsanaa, dareen leena qaadanaa ka daanahay, laakiin ninka biyihiisa xaniyihiisa inuu gubaayo ma ogado. Hadduu nafaqa yar aasiisid, tash uu dhahaa, xaniyihii ku dhacaa, biyuu noqonaa isla markii. Biyihiina kacsi waayo, kacsiga laguu sheegayo. Kacsiga hadduu kacsado uu naag uga si waayo, xaniyiyaa bararaaya, xaniyiyaa horta wuu xanuunaa, wuu bararaa, wuu maxaa la dhihi jira, si kalu noqonaa, you understand? Marka cuntaa ku dadalaa, maanta ku dadalaa, ku dadalaa. Naag kale muxuu u guursaday? Naag kale muxuu ka doonay? Naag kale muxuu kan u dhahay? Wududududududu andhaa hadhowtidine saaxib, haddaa isdhisi weysiin, aan runta idiin sheegaa, gabdho Soomaaliyeedow, ama dhilo lagu dhahaa intaa ka cararaysid, xaajigaaga iska dayicin. 100 jeerna waa kuu sheegay, xaajigaaga haddaa iska dayicaysid, taas aday kuu taalaa, aniga wax iga shaqo jira maleh, laakiin adaa hadhowti wax kuu dambeynaysa nolol xun.